Asalaamu calaykum dhammaan inta i daawanayso iyo inta haddaba ila joogto. Waxaan leeyahay salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan Barqadle, waxaan la ii yaqaanaa Hodan Honesty. Aad sida aa rabti u qaado, gabadha Islii ugu dheer, laandheerada ah, Islii xoreysatay, maasha Allah. Ammaan afkaa kaagama horeyso. Waxaan halkaa waxaan deganahay xaafadda Islii, gaar ahaan California. Aniga dooqayga markaan ka hadlo, aniga Hodan ahaan ah, waxaan jeclahay jacaylka, waayo jacaylka waxaan u jeclahay, lacag way dhammaataa, waa la helaa, laakiinse jacayl ma dhammaado. Aniga jacaylka saasaan ku doortay, waayo ninkan aan jeclahay jacayl dhan markaan isku guursano lacagta gadaalaa laga heli karaa, laakiinse lacagta way dhammaanaya, shiida isku soo hareyno. Waxaana rajeynayaa inuunan Idirisla ogaanin ra'yigayga.
Magacayga waa Suusoofe, waxaan ka imaaday Parkland. Ragga aan jeclahay dooqeygana waa lacagta bidaarta, la-aanteed abaar. Sababtaa ku jeclaadeen, lacag lagama maarmo, joodar qaleel laguma jiifan karo. Adoo ujeeda lacag iyo dabaqyo xitaa waayeel iska aada habeen. Waxaan rajeynaa Dirisle inuu isoo saarin.
Asalaamu calaykum asxaabta, magacayga waa Misbaax. Waxaan joogaa Nairobi, gaar ahaan California, xaggaasaa degnahay. Waxaan rabaa inaan sheego qofka aan dooqayga ah, waxyaalaha aan ku xulan lahaa. Marka ani waxaa ka dambeeyaa dhanka jacaylka, marka jacaylkana dee nolosha oo dhan aa ku dhisan, marka team jacayl ahay. Marka waa arkaynaa waxaa waa inuu isoo saaro iyo in kale. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ramaas Yuusuf ama Ramaas Bint Yuusuf sida u taqaanin. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada waxaan ku noolahay xaafadda Islii, sorry. Maanta challenge-ga halkan u fadhinaa wuxuu yahay inaad ka hadlaysid dooqaaga, jacayl iyo lacag midka uu yahay. Ani ahaan dooqeyga waxaa waaye jacaylka, yacni lacagta waa wax iska imaadi kara, laakiin dooqeyga aniga waa jacaylka, jacaylkaas oo ay farxad ku dheehan tahay. Sidaan jeclahayna challenge-gan waxaana kala saari doono Dirisle Cabdi. Sidaan rajeynaya insha Allah inuusan isoo saarin, dooqeyga wuxuu yahaan rajeynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismahaan oo ku magac dheer Ismahaan in Beauty, degan xaafadda Islii. Maanta waxaa rabaa inaa ka qayb galo barnaamijkan oo ah yacni qof walba dooqiisa oo sheeganayo. Ani dooqeyga haddaa ka hadlo, jacayl mise lacag, waxaa waaye dooqeyga lacag waaye. Waxaan rajeyn doonaa inuu isoo saari doonin. Waan ogtiin lacag waa wax walba, ma fahanteen yah? Taas haddaysan jirin, ani waxaa aaminsanahay inaan waxbaba jirin. Marka waa isla arkeenaa.
Asxaabta waa ina salaamay. Anigu magacayga waxa weeyaan Sabrina, xaafadda South B ayaan deganahay. Maanta waxaan dookhaygan ka hadlayaa. Dookhayga aniga waxa weeyaan lacagta, waayo waxaan doonayaa inaan nolol qurux badan aan ku noolaado, oon ku raaxaysto nolosheyda, familkaygana dee au raaxeeyo. Jacaylku dee wuxuu tarayaaba iska yarba waqtigan la joogo. Dirislan waxaa rajeynaya inuusan aqoonsan, dee lacagtu wax walba weeyaan.
Asxaabtayda, waxaan iskugu yeeray ilaa lix gabdhood oo social media caanka ah. Waxaan rabaa in gabdhaha mid walba dooqa ay aaminsan tahay, ama jacaylka ama lacagta, waxay ragga ku xulan lahayd in fikir ahaan aniga ay iisoo gudbiso, aniga iyaga bes a isla og iyo daawadayaasha hadda i daawanaya. Waxaan rabaa gabdhaha in dooqooda aan Dirisle ku wareeriyo, anigoo raba maskaxdiisa heerka awoodda ay gaarsiisan tahay inaan ku cabiro. Marka Dirisle waxaan rabaa in uu soo saaro gabdhaha lacagta jecel. Marka Dirisle hadda xaafadda waa ka maqan yahay, xaafadda Deeq Darajaan u diray, waayo ma rabo fikirka aniga iyo gabdhaha aan wadaagnay inuu asagana ogaado. Waxaan rabaa asagoo maqan markuu imaado in fikirka uu cabiro iyo khibradda uu dhanka dumarka u leeyahay markuu interview ka qaado. Waa challenge aad u adag kaa oo lagu bixinayo hadiyad qaali ah. Asxaabta, Gabar walba dooqeeda waa aragteen, adinka iyo aniga bisa og. Marka hadda waxaan sameynaa, waxaan u wacaa Deeq Darajo, waxaan leeyahay ninka odayga ahaa soo fasax, gurigiisa ha imaado. Marka waxaan rabaa maskaxdiisa inaad tijaabiyo.
Asalaamu calaykum. Hal mar waxaan jeclaan lahaa inaan magacaaga ogaado. Magacaa?
Misbaaxaa la yidhahaa.
Misbaaxay, maanta haddii lagu yidhaahdo wiil aad rabtid inaad guursatid, waxaad ku dooran lahayd noo sheeg. Maxaad ku dooran lahayd? Macnaha waxyaabaha aad jeclaan lahayd ee ku dooran lahayd maxaa kamid ah? Bal noo tataabo.
Walaahi horta dee meeshan kusoo koobi karo, laakiin hal iyo labaan ka taabanayaa. Dee horta number one uu inuu yahay nin oo lacag leh oo shaqaysta oo noloshiis kaafinaya, ma fahante? Anigana wax walbaa rabo ii sameyn karaa.
Okay, wiilka muhiim ma tahay in uu gaari wato, guri qurux badan degan yahay?
Khasbiyan. Maxaa taxi ma intaa raacaynaa? Waa inuu gaari wataa.
Okay, macnaha waxaad jeceshahay in uu qofku gaari wato, guri qurux badan aad deganaatiin.
Gaari uu leeyahay. Si fiican.
Saddexda waqti waxaad jeceshahay in adiga wax karisid mise in ay gabadh meesha joogto wax kariso?
Wallaahi dhanka cuntada ma isku fiicanin, marka shaqaalaa door bidi lahaa inay joogto.
Okay, macnaha shaqaalaha adiga doorbila, adigana wax qabatid ma rabtid.
Haa, si fiican.
Okay, hadduu markaa wiilku idhaahdo intuu maalin shaqada kasoo laabto, shaqadii baa laga soo eriyey, wax aan qabto ma jirto, maxaan samaynaa hadduu ku idhaahdo, maxaa xalod ninka macnaha kurin lahayd aan samayno?
Oo gurigeyga muxuu iga soo wadanaya hadduu nafsadeeda kaafinayn?
Okay, marka waa inuu ku kaafiyaa.
Haa, khasbiyan. Number one waxaa ku dooranaya kamid tahay waa inuu mas-uuliyadda qaadi karaa.
Okay, marka ugu horeyseed wiilka raadinaysid ama aad xulinaysid waa inuu ahaadaa qof macnaha wax badan kaafin kara.
Si fiican, haa, hadhow gadaal waxba ka imaaneen.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Qofka ku xiga waa u dhiibi kartaa.
Hay-adaa mudan.
Ah, marka hore waan ku salaamayaa, soo dhowow.
Waan kaa qaaday, waa dhawahay.
Magacaa?
Magacayga waa Ramaas.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wiil aad guursanaysid waxaad ku dooran lahayd xogaa inaad iga taataabatid.
Horta wiilkan guursanayo waa inuu diin leeyahay horta mida koowaad. Nin firfircoon inuu noqdo, yacni xagga hantidana inuu ka dhaqnaado, yani nin Inuu wax haysto.
Macnaha inuu wax haysto. Okay, macnaha 9 to 5 mu ka shaqeyn karaa? Macnaha shaqada caadiga dadka bini'aadamka mu ka shaqeyn karaa? $700 hadduu bish ku shaqeeyo ma caadiga ma gudba?
May, $700 lacag ma aha dee.
Okay, macnaha ani saa u malaynaya haddii Nairobi la eego $700 waxbay tartaa, laakiin adigu waxaad leedahay 700 wax ka badanaa rabaa inuu ninku bishii soo xareyn karo.
Haa, wax ka badan inuu soo xareyn karo. Ninka inuu milyoneer noqdo waayo horta mida koowaad. Macnaha guriga aniga aan degayana, yacni guriga maanta Nairobi ugu qatarsan mise meesha ugu qatarsan ku yaala inuu ninka lahaado.
Haye, haddii uu wiilku intuu ku yimaado ku yidhahdo, "Ka waran, ani meel kale ma hayo, hooyadii baa rabaa inaan noolaano," ma ka yeeli lahayd?
Abadan kama yeeleen.
No baad leedahay.
Cirka u dira kaas.
Okay, si fiican. Adi waxa uu banaan ku yaalaaba ee gabadha kale ugu dhiib hal mar. Ah, asalaamu calaykum, kusoo dhaweynaa marka hore.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay.
Magacaa?
Magacayga waa Ismahaan.
Ismahaan, waxay noqon kartaa talo, insha Allah waxa fiican aan rajeynaa. Ismahaaney, wiil aad dooro lagu yidhi aa mustaqbalka la wadaagtid, marka xogaa ma iga yara taaban kartaa waxyaabaha ku dooran kartid?
Horta way badan yihiin, waxyaalo badanaa jiraan. Horta marka ugu horeysa diinaan ku dooranayaa. Tan xigta waa inuu xagga dhaqaalaha oo ka dhisan yahay. Haddii ahaato nolosha la wada qaybsanayo oo maanta gabar Soomaali midda ugu qaalisan, nolosha ugu qaalisan inuu bixin karo waa marka ugu horeysa.
Marka haddii uu wiilkaasi ku yidhaahdo waxba ma hayo, macnaha meherka maanta waxaan hayeen gacanta ku hayana waa $1000, meeshaas macnaha ma waxbaa sii socon kara mise hawshaa isku dhamaatay?
May, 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 waxba ma soconayo, meesha isku dhamaatay.
Okay. Haddii uu yahay ka waran wiil jaamacadda dhigta oo adiguna tahay gabadh wax barata, kadibna aad door bidiina isguursatiin, maxaad samayn lahaydeen?
Markaasoo kale waxaa la in la iscaawiyo waa markaasoo kale.
Manaa isaguna waxa uu haya, adna waxaad isku dartiin.
Ah, inay caawitaan imaado.
Okay.
Laakiin
haye, haddaba ka waran hadduu isagu waxba hayn, adiga wax haysatid?
Ah, teeda waa la dhiman lahaa markaas.
Macnaha saan u fahmay waxa weeyaan aniga le waxayga le, isagu macnaha waa inuu soo shaqaystaa.
Haa, saas waa, isaga inuu soo shaqaysta waa Ilaahay nin rag ka dhigo soo maa.
Macnaha waxaan u melinay gabdhaha qaar inay wiilasha qaar Ay macnaha caawin karaan, waxyaabaha qaar siin karaan, laakiin adigu waxaad leedahay isagu waa inuu soo shaqeystaa sa anuu soo shaqaysto oo kale.
Nin rag dhan intuu guri kugu jiifo, adi usoo shaqeysa, lacag u siinaysaa. Mida keli oo la aqbali karo waxay tahay qofkan hadduu shaqeynayo oo wax guri keenayo, adina aa wax guri keenaysiin, labadiina waa iskaalmaysanaysiin. Laakiin maanta nin rag hadduu ku dhawaa jiifana, ada soo shaqeey, wax bixi, waxay kamid tahay waxyaalaha aadka u qaldan ee gabdhaha sameeyaan ay kamid tahay.
Haddaa Adiga aada u jeceshahay, ka waran isaguna uu ku rabinbaba?
Asi rabin oo ani aa jeclahay.
Way jiraan dad aad dadka qaar u jecel, dadka qaarna ay macnaha sidaa uu qofkaas u jecel u jeclayn. Marka maxaa haddii heer haddaad heerka gaari lahayd aad isaga aada u jeceshahay?
Horta way jirtaa, laakiin heerkaas hadaa gaari lahaa, Ilaah gacmaa u taagan lahaa inuu heerkaas gaarsiinin. Laakiin waa cudur aad iyo aad u xun waaye. Laakiin ani ismahan ahaanteeda haddaa iska hadlo oo heerkaas aa gaaro, Ilaah bari lahaa, wax kalama sameyn lahayn.
Okay, hal mar ii gudbi markaa microphoneka. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhuu lacag jecelaha. Soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Saabriin.
Maasha Allah, Sabriin. Magacaas weli lacagii waxaa ma jeclaa umaleynaa, waa u maleynaa un. Waxaa lagu dhahay wiil baa lagugu darayaa.
Haye.
Wiilkaas lacagta Ilaahay buu hayaa, adigana wiil kalaad jeceshahay.
Haye.
Labadaa wiil keed guursan lahayd adigu, kaa rabtid iyo ka lacagta haystay hooyada abbaa kusoo?
Anugu kaan jecelahan guursan lahaa.
Okay, macnaha halkaa lagu soo dooqay waxaad leedahay waxa ma yaalaan?
Maya.
Haddaa ilaawin dabaqyada sili ku yaalo dhan iyagaa leh.
Maya.
No baad leedahay?
No baan leeyahay anu, sababtoo ah kaan jecelahan u baahana.
Haye, marka
Lacagta waa la helaa.
Wiil baa la helayn baad leedahay. Ka waran Okay, ka waran wiil adiga ku jecel, lacag haysta, laakiin adigu aadan jeclayn?
Kaan jecelahay qofku ku jecel baan la helayn, mogta. Anigu haddii anu ma jecli.
Isagaa ku jecel, lacagna uu haysta, alxamdulilah u taagan yahay.
Okay, anigu qof kalena aan jeclahna ma jiro.
Qof kale aad u jeceshahayna ma jiro, haa.
Dee waxaan ku diida waa khalad.
Waa iska dooni lahay soo qof lacag haysto adiga ku jecel aad u jeclayn laakiin.
Dee jacaylku iska imaanaya markaa.
Okay, marka adu ma waxaa tahay dadka aaminsan jacaylku inuu macnaha bacadeyn yimaado, macnaha marka dambe inuu iska yimaado, mise waxaad leedahay jacaylku waa wax hore?
Sida diintu noo sheegtay weeyaan.
Okay, kaba soo qaad wiil baad jeceshahay adigu.
Haye.
Wiilkaa lacag badan buu haystaa. Wuxuu qabaa saddex gabdhood oo kale. Afaraad ma noqon lahayd adu?
May.
Ma noqoteen?
No.
Okay, ayagoo sii gudbin kartaa adiga sheekada waaba yar ugu qalqalayahay. Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Magacaa?
Zoo.
Zoo. Zoo maxay noqon kartaa? Wax qof lacag jecel. Ah, okay, waxbaa isku dhufanaya ay leeyahay. Marka hore, Zoo, wiil baa lagugu darayaa.
Okay.
Waxba ma hayo, laakiin waa wiil dhalinyaro ah oo aad u dadaal badan oo jecel inuu horumar sameeyo. Mid kaloo xaggan weyn oo sideed adu 58 jira oo lacag haystana, manaha adiga ayuu ku jecel yahay. Kee dooran lahayd?
Kani jecel.
Ka ku jecel yahay 58-da jira.
Haa.
Hadda mar kale kugu celinaya, wiilkaa kale dadaal buu ku jiraa, waa wiil dhalinyaro ah, uu ku socdaa macnaha inuu lacag sameeyo. Ninkanna waa nin nolosha soo dhamaystay, 58 baan ku yidhi, in yarbaa waa dhaya, macnaha hadhow qaaqada laga qaadaya. Ee maxaa samayn lahaaday? Keed rabi lahayd oo dooran lahayd?
Kan kalaa noloshiis la qaybsan lahayn.
Kan wiilka yar? Wiilka yaraa dooran lahayd mise odayga?
May, kan kale, kan yar.
Hadda wiilka yar waxaan ku yidhi waxba ma haya imika, waxbarasho wadaa, laakiin hami buu leeyahay.
Hamigiisu ka dhabeynaa.
Intuu hamigiisa dhamaynaya sugaysaa. Hadda kan ku sheegay 58-da jira wax walbuu hayaa.
Anaa garab ku siinaya, dhib male.
Hoosta waxaa taagan BMW, gaariga kale Mombasa yaala waxaa yaala Mercedes weyn.
Dhibban anaa garab siinaayo.
Ka waran adi waxa mahaysidba?
Ilaahay waxba kuma waanin.
Dadka qaar Ilaahay waxba dad uma waayo, laakiin wax tusaalaa dadka lagu siiyaa, wax adiga waxa ma haysid
Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadaal waa helaysaa.
Isagu dadaalaya, laakiin waxbarashu wadaa dee. Waxbarasho qalin iyo buug baa cunaa.
Anaa usii shaqeynayo. Anaa usii shaqeynayo.
Maxaa ka shaqeynaya? Ma meelaha ma dhar ku gala?
Jaariyad.
Jaariyada u noqon kartaa qofkaas macnaha.
So ima jeclo.
Isagu ku jecel yahay, haa.
Khalaas, jecelka iga badan.
Khalaas, jacayl kaa badan. Hadda jacayl dee wax la cuno guriga oolin faa'iido male, moogtay, macal iskuma imaan karaa macal.
Irsaaqadaada Ilaaha kuu qoray.
Ha, laakiin intaad tiraahda arsaaqada Ilaahay baa i qoray, meel iskama istaagi kartid oo Wiilkan jaamacadda dhiganaya sugaya.
Haddaad dadaasho socoto maanta. Haddaa maanta dadaasho waa helaysaa irsaaqadaada.
Dadaalaa u gaadhaa waad leedahay.
Haa.
Okay, haye, bal ii dhiib. Soo dhawo marka hore, waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Magacaaga?
Hodan baa la dhahaa.
Hodan. Hodaney, wiil baad aada u jeceshahay.
Ko.
Wiilkaa lacag buu hayaa.
Haye.
Laakiinse gabadh kaluu jecel yahay.
Wiilaan jeclahay lacag uu haya, gabar kaluu jecel yahay.
Yes, wiilna adiga mooyaane gabadh kale ma arko, laakiin waxba ma hayo, eber, adaaba kirada ka bixiya marka qaarkood.
Midaan kiro ka bixinaa.
Iyo mid isagu wax haysta laakiin Adaa jecel keliya, isagoo kuma rabo.
anaa jecel. Waa israbsiin lahaa, kaasaan iska dabalaalaadin lahaa.
Kan macnaha wax haysta.
Haa.
Hadda kan ku jecel meel walba haddaad gashadu kaasoo dabagalayaa, wax walbana uu kugu caawin karaa.
Waa iska reebi lahaa, waxaas ma rabo bar ku dhagays.
Walaaka aan waxba haynin miribtiya ka waxayaa rabtaa adiga.
Kaasaa xanji ku noqon lahaa.
Okay, macnaha wuxuu dhahay afaraada noqonaysaa gabadha afaraad.
Bismillah, saddexda kale anaa daadinaysaa u daadiyay.
Marka macnaheedu waxa weeyaan kan adiga ku jecel ee waxba haynin, waxba hayntaasuu ku jooga, halkaasuu joogaa, isaga waa loo soo laaban doonaa, ninkaasaa laga warkeenaya kaa wax haysta. Saasaad leedahay.
Haa.
Okay, ka waran hadduu ku yidhaahdo waxaan ku qabayaa 8 sano keliya, ka wax haystan ka hadlaya?
Kan waxay 8 sano sooma dheh?
8 sanaan ku qabayaa.
Sideedda kalena anaa keensan lahaa, adi war ma ugu daalinayo.
Okay, macnaha waxaa la anigu waan subaa hadduu lacag hayo inta kalena anaa ku daraya.
Bismillaahi, waa u aqrin lahaa adi habeenka dambe soo iga daba dheganaa arki lahayd.
Hadda ninkaas haddaad xanuunsatid kuma soo booqanay, kan laakiinse ku jecel meel walbuu
War war kan horta kan iga tuur, ani ninkaana xanje ku ah.
Waa la tuuraa ka Okay, haye, aad buu mahadsan tahay.
Haa, kan kale xanje ku ah.
Maaga xagaa soo dhigi kartaa in yar, waa inaan fikiraa si aan manaa usoo saaro dadka. Waqtigaa u baahana waa inay siisaa 30 second meelaha, maskaxda waa wareertay.
Dirisla, time ku fikirteen ku siinaa. Intaan gabdho kulli mind game ay kula ciyaarooyin. Qaar baa jecel jaceylka ka dambeeya, qaar baa lacagta ka dambeeya. Su-aalo badanaa weydiisay. Waxaan rabaa inaad soo saartid intaan gabdhood inta lacagta ka dambeysa. Waa isku dhex jiraan.
Lacagtan soo saaraa soo maa?
Ha, inta lacagta ka dambeysa. Magacaada sheeg. Zoo. Sabrin. Ismaan.
Ramas.
Ramas.
Misbaax.
Misbaax.
Hodan.
Hodan. Soo saar inta gabdhood ee lacagta jecel.
Misbaaxa ka horeynaa. Markaan wejigeeda saas u eego, ma aha qof macnaha jacaylka iyo waxaa aada uga dambeysa, laakiin way isku dayday inay sirto. Macnaha waxaa isticmaashay eriyo ah aniga jacaylka waa ka dambeeya saa u malaynaya. Misbaax way lacag jeceshahay, iyada waa xagga lacagta tog waa iga haysaa soo ma? Hodana toos iyada macnaha waxba laisma weydiinayo. To iyada waaba qofka dhana yidhi ba anu kan iga reebaba, meel iska dhig baan, waxaa ma rabo, waxaa iga wareerisa waxaa ma rabo. Ha, toos wuxuu sheegatay. Marka iyada waa lacagta. Ramaas, Ramaas macal baaq ma bixinaysa lacagtii, wax ma odhanaysa, baaq ma bixinaysa Ramaas. Ramaas lacagta hal chance ma leeyahay? Ma ku celin karaa hal mar?
Waa haystaa.
Hal chance ma leeyahay soo ma?
Chance-kaas 10 second aa ku tirina. One, two, three.
Jacayl, jacayl, jacayl.
Ismaan.
Maxamed iswaad, maxay noqon kartaa talo? Lacag. Independent woman ay leeyahay tan magasaawaygo Gabadh isku filan oo macnaha anino isku filanahay.
Haye.
Gabdha aad lacag u jecel yihiin moogtahay. Ya wallahi way yiri jacaylkii waxaa ka
Xagee ku arkay?
Doolar lacag leh, doolar luga leh waa iyada. Haddaa la raadinayo doolar luga loo yeelay gacmo madax waa iyada.
Aad ugu dambeysa.
Zoo.
Haye.
Zoo tee nin zoo marka la eego jacayl jacayl iska noqon karaa. Iyada qof keliya intay run ka sheegtay waxeedi waa iyada umalaynaa, iyadana waa jacayl. Ilaahay saal umuuraha. Ana hadda maskaxdayda way degenin markaan jawaabay, ma khalkhalsanin. Is oran gabdho badan oo arkay ninkuu khalkhalay waa saxdii tamaam baan ahay iminka sida aan ku sheegin hore.
Hal mar si wada jira ku socod.
Lacag, lacag, jacayl, lacag, lacag, jacayl. Marka Ramaas iyo Zoo aa jacayla.
Inta kale waa
Inta kale waa lacag.
Intaa qaladay iyo intaa saxday haddaan kala ogaanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Sug, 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 sug.
Bas mar hal mar waa wareerahay.
Hal mar.
Hal mar waa wareerahay.
Misbaax, warqadaada la soo baxa. Guuldaro ku furatay.
Laakiin dee qofka lacagta xaggiisa lagama mare. Ani wejigaa eegaa moogtahay, ani qalbiga waxa ku jira ma garan, laakiin wejigaa eegaa jacaylka.
Jacaylkay ka dambeysaa. Waa team
Maqaldam waa Ilaahay, maqaldam waa Ilaahay. Soco, soco, soco.
Haye.
Hodan iga dhig qofka.
Hodan.
Ma ka joogta?
Waan hubaa Hodan de waa lacag una wax kale ma noqon kartee.
Hodan team jacayl miya mise team lacag?
Lacag, lacag, lacag.
Tiim nihi nihi amaan ku biira. Tiim nihi nihi.
Lacag, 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 lacag.
Lacagtee lacagoo kugu dhacay suur.
War waa maxay dee waxaan maxaa khaldan?
Laba khalad.
Laba see u khaldi karaa haddaan laba khalday, afarta kale laba khalday.
Maskax fiicanaa le, maskax fiican intaan ka ciyaaro iyo gorof.
Waraa labaa khalday, afaraa haray.
Master Somali.
Afaraa haray niyo sug.
Haye.
Ramaas.
Ramaas soo saar.
Ramaas waaba lacag de.
Waad saxday.
Ha.
Okay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa baaq, waa baaq xaaraan. Ismaan.
والله بال وراه يا إن ها.
Two by two. Two by two.
ما aragtaa?
Hal mar oo sacbay.
Kaasiyaa leeyahay haa sacabinay macalinayo kaasiyo badan aa leeyahay.
Haye.
Bismillah tanaaniyo wax soo Yes wallah waraa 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 waraa.
Sacabku wuu badan yahay.
Dirisle Ilaahay.
Hay maskaxda ma siisay.
Dirisle Ilaahay horta maskaxda ku daa.
Alxamdulilah.
Sababtaan kuu leeyahay ma kasee.
Hee.
Yacni full confidence waxaa ku tiri waa dollar luga leh.
Gacmahana ku darday iyo madaxa.
Introductionka ku arki doontaa waa qofta ugu horeysa rocket credit. Okay, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Saddex.
Haddaad Laba.
Hadda waxaa waaye saddexaa sheegtay.
Laba.
Laba qalad.
Haddaa iyada gato waa
Haddaad midda afraad ku guulaysatid oo aad saxdid, hadiid qaali ay ugu leedahay. Hadday laakiin haddaad sheegi wayso ku dhamaatay.
Hadalka badan.
Qaali waa hadiyad la siinayo.
Haye.
Qofkii wallaahi keliya isdhahay weyaan man odhanaysa lacag. Waa qofkii keliya hadda aan isdhahay lacag ma odhanaysa lacag tiri. Markaa ka waran gabdhuhu bacdaa si kaaga waali karaan.
Sababta kuu sheegaa marka sir naageed lagama silgaaro.
Qur'aan waa ka salgaaraaniyo.
No, iyagaa naga aqli badan. Hadda waad sheegi wayso waayo adoo taagan lagu qalbi.
Saas ku dha gabdha aaminsan gabdho badan waxa.
Marka hadda Dirisle Dirisle horta maskaxdaada waa 50-50, maasha Allah.
Wallaahi laga garahaynin. 50 ma
Qeybaa bateri loo qeybaa shidan.
Ani qof istira gabadhaasaa jirta bas, sababtoo ah uma malaynayn inay odhanaysa lacag.
Maasha Allah.
Musbaaxna.
Hodan, Hodan, Hodan iga yaabsabe. Hodan si nin dhanay tiri iga horta bal adi iga jooga ma rabo waxa aniga markaas
Qorshaan kuu sheega marka intaa maqneed qof walbaa la hadlay. Waxaan dhahay qofkii lacagta jeclaa mind game la ciyaar u bedel, kii lacagta jaceylka ka dambeeyeyna u bedel.
Waa interview anaa aan ka qaaday.
Laakiin Laakiin waan hubaa qof halkan soo fadhiisan kara oo intaa sheegi karin oo aniga keliya adoon tahay.
waa maskaxdaada ogaa aniga.
Malaha hadduu wiil kale ahaan lahaa, xabad buu sheegi lahaa ama maba sheegeenbaba.
Aniga laakiin tan igu yaabka badana waxay tahay, Ismahaan iyo Ramaas waxay in badan isku dayayaan inay ku qaldaan.
Dee layma qaldi karaba aniga.
Haddana waa soo qabatay. You are smart.
Saa waa sawir laga qaadaa, lacagta Soomaaliya dambe lagu soo dejiyaa saa.
Marka asxaabteydana waxaa rabaa
Lagama qaldi karo kulaha anaaba qalday.
De adigu waxaaba tiriba qof nool nool iga daabay, qof kaafisaba tiri waayo waxay tiri qof dhan nool nool markay tiri iga daa waxa maaye waa qasab inay yidhaahdo.
Marka Barnaamijkeena waa noo dhammaan rabaa. Laba qof aan kusoo qabanaa. Waxaan kusoo qabanaa gabadhan Suu ah iyo waxaan kaloo kusoo qabanaa Misbaax. Labadaa gabdhood qaabkay ku kala qaldeynaan rabaa inaa interview yaro kaaban naga siis.
Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa gaari aan rabaa. Qofka dumar gaari iska soo jarana macnaha hadda inuu lugeeyo ma rabo qofkaas. Qofka inuu lugeeyo ma ku rabinna, muxuu rabaa? Lacag. Dee qof in lacag haysto un baan lugeyn moogta, dadka kale iska wada lugeeya. Marka iyada saasaa ugu maleeyay.
Marka dadka jecel ka dambeeya waa lugayaa miya?
Dee anagoo dhan aa kamid a dee wanaga meelaha lagu qabtay nagoo leeyahay waraa waa lugeynaysaa ama
Zu.
Tanta iyada waxay tiri laakiin jacaylkiibay tiri, ani jacaylki hadduu macal luguleeyay waa wax walba oo ku rabaa bay tiri iyadoo lacag rabtay aniga igu tiri ninku hadduu wax walba macnaha ley waa rabaa ha jacaylka maxaa adikaaba ka dambeeya waa rabaa bis.
Marka way ku iibsan kartaa.
Qof keliyaad ya.
Marka maskaxda loo eego aday ku iibsan kartaa.
Haaf iibin kartaa, laakiin marka meelaha sii socotaan dareemi.
Marka Marka asxaabta Drisle tiimkiisa iyo asxaabta Hodan, Misbaax, ya Ramaas, Ismahaan, gacda ku afka noogu sheega.
Sabriyo.
Sabri marlaad igu celiyaa Su. Shanta gabdhood aaday u mahadsan yihiin, adigana aadaa u mahadsantahay.
Qof walbana itixaana ku gelinaya, qof walbana uga warqabo.
Hadiyadda qaaliga ah gabadha ku aqoonsata waa tahay. Thank you.